Haddii derbiga ka dhisatoona saasu. Tan maybo Ilaahayna ma eray lankan wal i amaahiyow oo ke maalinta qiyaama un gudow. Amaati Ilaahayna maybwa Ilaahay kiin gude, amaanti inka saraytiyu, amaata tanka khatarsungu, biyooda dhiibidahayto wal amaae ood Ilaahay amaahiday, maalinta qiyaamad Ilaahay ka siyaw. Walaalnyo muslimiinta ee meelba roogdaan, taasa sinku gubaabiyaana, maadaama un awoodan hayna, ficilka lanko qool e, ficil iyo qool yala ere maana, una maybo qoolka yahayn, ini muslimiinta una ku gubaabin. Langa Ilaahay maysey la'agde, ini muslimiinta meelba roogaan, Baay Bakool ini lankaha Ilaahay kiin gergaare. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam eray, "Wallaahu fii cawni alabdi maa kaana alabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay ma abuude qofka in gergaare, intii ad walaalkab in gergaaras adin Ilaahay kiin gergaare. Khaas ahaan hata dadka mayba eedanku do'aayaana dadka muxsiniinta ee muxsanaadka ee samafalaha eed biyuhan ku wareejihayaan an do'aayahayaan. Madilha ku gudub haddana khaas ahaan usuuna mayba waa eedanku do'aayahayaan. Wanaagaas dadka ha dhiibidaayaan ilanka oo madaasay caamilka ee samafalaha ee lamadaasayba muslimiinta aan do'aayahayaan. Du'udaas mayla kaalay unrudhiirara laka hele, Ilaahay rilijiye laka hele, firid badanga Ilaahay subxaana wa tacaala kinkifeede ini taasay lika dadaala biyoogaas muslimiinta eeda dhabjoon hay. Sadar muuqda su'aal ku dhonyu magaalada gudaaje basaase. Biyo faa'iidadiyo may ataa haddiina alhadiis oo dheeran haka gebagabaysidow. Meel bi in roogna maybuwa bari galmale magmaagda sahawaay rungu. Biyo faa'iidadiyo dhownyiin may kumid ahaa Nabiilaahi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam. Bilaameyti USA qabi ya may jeey madi la aas aasay Kacbada. Meel oo duur aya jeey. Ya i onogshe, onoggan ay haay Nabiilaahi Ismaaciil alayhi salaatu wasalaam. Oo yaro naasnuuge. Walaa oo qarbadkoo may kuwedatay maskal sheewkoo haano bi'e kuwedati. Nabiga Ilaahay meeliyanku tabi, madiya bati sedi biyaajin qayliidiyale. Sediidi biyaajin qayliidi ayninku tabahayt madius ye erti Ilaahay subxaana wa tacaala siinku tabiye. Ilaahay siinku tabi oo beertiyen hadalba maakanang. Walaagi biyoogi oo qarbadkii madaas yayi yaraysadaasi biyoogiya ka dhamaadeen. Oo biyo ka dhamaadeen biyoogi oonti naaski kishena maybuwa nabiga Ilaahay wadaadiis aayow ee hallangaha ka bahuwayti. Lanka madi usu waraaba, raashinka biyo ka karsada, usu naftiis badinjay ka gaboobsadiya bashaash nagade hata siin aajisinye. Naasjiya hallantiyahan ka bahuwayti. Mayba suubiday madun nabagaani zawjidiis roorti sacad bayna Safa wal Marwa, Safu i Marwo dhaxdiyo ya roorti. May roorahayti liajli ilmaa'i, mis lidalabi ilmaa'i, liiwaazi ilmaa'i, mis lamis inkasow bii raadiyow, mis bii weydiyow, maadaama onogshe boorahay. Onogana nabi nagado doona. Naaskii kishen halan haka bahuwaysante, biyoogi kistii haysideena ka dhamaadeen, bii laagudi, wadaadkii kije Nabi Ibraahimna isku tabi, Ilaahay siinku tabi eri, meel oo duur ay duwaag joog ele inku tabi, Safu i Marwo dhaxdiyo ya roorti. Todoba biyaaj, biilay weydiyaas, onogsheena qayliyow. Ilaahay madaasa may hansuubiyey gergaar bi aya Ilaahay insuubi subxaana wa tacaala. Gergaara Ilaahay insuubi, dhulkii dhatiisa may ballanka jaahay meel oonaytow bii haka bahaw yallanka jaahi. Biyoogi marki meelilaka jaahay burqudow nagadeen eedanka farahadi. Yee waraabti, onogshe ka gaboobsati, inka gaboobsati, biyoogiya ku noolati madaasa biyoogi ma ertay o socdaan. Zamzam, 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 Zamzam ya erti biyoogi. Zamzamta maanije maybo biyo madi meelaha ku burqudeen reebo gali. Zamzamta maanishe maybo hareeban, hareeban, hareeban biyoogiya moosow gali. Nabi Muhammad ma eray alayhi salaatu wasalaam, biyool maa'u Zamzam korti meela ku kooyen oo hadda hujaaytinin sheenay. Low ma eray, ya umaayow, biyoogase in reeba lahayne, Zamzam an ere lahayne, ya haan moose lahayne. Lankasta beled i baadii meel buroogu us oo guruj ay roogo biyoogasay dhama lahaaye eri rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Maadaama biyoogiya Zamzam ha erti, reeba meen biyoogi. Biyoogiya awlaadi ayaa ku noolaysati, biilaan inti oo barigalan lahayne meeli lanka qaadade, ba'adda may meeli ka dhiiday, naman rufaqa eh masafari eh Arab eh, sa hadiidka sheegow, yoona may wedadaana saheeyo wedadaan. Biilaanguyeen biishili iya haysat. May leeray magmaagdahaytay, biiqaba iyonay baadqaba balis baahanyiin. Namantii oo yoona oominyiin, bii waaytahayd geeg biile halaala leeyin ama erageena, dayrun min aduyuuri, shimbirko shimbire kumide, biyona macnaha gorodow, shimbire dadka reer baadiga ee gorodaayan, ko oob usumeelo ka qayli, may aragay bahala arage, ko waraabi arage, Ko wala argee ma suba sufudo kooni meel biyaalo ka qayliye. Safareyti ma ereeni shimburkun oonta ka qayliyahay ma ing maleene meel biila ini uso shimburkun kanga bii aragahayo bii ini meenta la tataawiyaane ereeni dadan dareen. Meeliya may ka arageena nabagi wadaadis i onogshe iyo biyogi oo Zamzamki meeliha kumoosati oo ku noolada hayto yeena baahante baad baahante yoona bii baahanyin. Safareyti biya meeli jar oo bale ari madu meeli biyogilayba ku dumameen. Biyo qiimo joya kumid eyintaasay mayba siinka baagane walaalnyo meel biyo roogaan dalka iyo dibadda anti lamid ee oo samafale Hasan Macalin Ali lamid ee anti isin wanaag i kheerka lala hariiridaano beled i baadii ka faaftaan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.